Kulankan waa kulan ay isugu yimaadeen guddiga ganacsiga xaafadda Islii iyo ganacsatada ka howlgala xaafadda Islii. Kulankan waxaa looga hadlayay sida diiradda loo saari lahaa horumarka xaafadda, hadday noqon lahayd dhanka ammaanka, hadday noqon lahayd dhanka horumarka. Waxa ay sheegeen guddigan ganacsatada inay ka wada tashanayaan sida ganacsigu horumar ballaaran looga sameyn lahaa, xaafadda tayadeedana loo ilaalin lahaa. Kulankan oo uu hogaaminayay guddoomiyaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii, sidoo kalena uu kasoo qayb galay Xildhibaan Yuusuf Xasan oo laga soo doorto degmada Kamakunji, Xildhibaan Dabar iyo mas'uuliyiin kale oo ayaguna ganacsato ah. Waxa ay sheegeen kulankan kadib inay la ballansan yihiin maayirka magaalada Nairobi si ay ugala hadlaan cabashooyinka sida dhinaca jidadka, qashinka xaafadda daadsan iyo waxyaalo kale oo lamida oo xaafadda horumarka u sameynaya. Waxaa hadalka furay Xildhibaan Yuusuf Xasan, waxaana ka daba qaatay guddoomiyaha guddiga ganacsatada Islii, iyagoo ugu dambeyntiina ay hadleen Xildhibaan Dabar iyo xoghayaha guud ee guddiga ganacsatada xaafadda Islii. Dhammaantoodna waxa ay ka hadleen sida tayada xaafadda loo soo nooleyn lahaa, guddiga ganacsiga iyo ganacsatada oo wadajirana ay wax u qaban lahaayeen.
Marka waxaan isugu nimid shir guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee Islii ay isugu yimaadeen, oo aan aada ugu faraxsanahay inay u wada dhan yihiin dhammaanba maalqabeennada waaweyn ee moolalkiiya waxaa iskale. Waxaana nala jooga guddigii sare ee ururka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha Xaaji Axmed Yare. Sidaad ogsoontihiinna, Xaaji Axmed Yare mar buu dib uga gurtay hawshaasi, laakiinse waxaan ku faraxsanahay in annagoo wada dhan oo midaysan oo isu qalbifiyo oo isjecel aan shirkan maanta isugu nimid. Waxaan leeyahay xaafadda Islii waa xaafad magac weyn leh, waa xaafad sharaf iyo karaamo leh, waa xaafad ganacsigii Soomaalidoo dhan uu isugu yimid oo la isugu wada yimid, waana tiir muhiim ah. Runtiina dadka Soomaalidu meel kastoy joogaan dad baa u degan amase ganacsi bay ku leeyihiin. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta annagoo midaysan oo wada jirna inaan la fadhino, horeyna ay hawshaasi u sii wadaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ujeeddada oo fadhiganayto maanta waxaa weeye, sidaad ogtihiin, xildhibaankayni muddo dheeruu naga maqnaay. Gada isagoo maqan ayaan iscasilay oona dib ugu soo noqday xilka oo guddoomiyenimada Islii Business Community. Marka maanta fadhiga waxaa weeye waa fursad oo ku muujinayno midnimadayni haddaan nahay ganacsatada Islii iyo dadkii siyaasiyiinta oon dooranay madaxdayni ah, inaan isku meel ka soo jeedno oo wanaaga Soomaalida iyo ganacsatada bulsha Islii oon ka wada talino.
Aad baan ugu faraxsannahay chairmankeena inuu soo dhaweey, uu soo laabtay. Xaafadda horumarkeedana insha Allahu waan ka wada shaqeyn doonaa. Waxyaalaha chairmanka uu sheegay kullina waan qaban doonaa insha Allahu, hadday noqoto nadaafadda oo hadda howsheeda ay socoto. 2da bilood hadda lasoo dhaafa xaafadda waa aragtay nadaafadda qayb weyn iska bedeshay. Guddiga ganacsatadana diyaar u yihiin inay aadna uga caawiyaan wixii horumara dowladda hoose iyo dowladda sare na gacmaha ayaan iska qabsanayna insha Allahu. Isbuuca soo socdana barasaabkan is arki doonaa oo waxyaalihii xaafadda danta u eh, hadday noqoto gaadiidka, hadday noqoto wax walbo, waa kala hadli doonaa.
Maanta kulanka annaga waa kulan ballaaran. Waxaan iskugu imaanay dadka maarata ugu muhiimsan xaafadda taladeeda ay ka go'do inaan isla gorfayno dhibaatooyinka ka jira xaafadda. Dhibaatooyinka waa badan yihiin: zaxmada xaafadda ka jiro, qashinka, maarata dadka waratada meel kasta ay maarata waratada, boodhaboodhada, taxi maarata taxiga iyo parkinka meel kasta waxa laska dhiganayo. Marka waxyaalahaasaan waxaan isla garanay inaan maarata ballansano barasabka Nairobi County maalinta Talaadada, inaan la kulanno oo xalkan aan ka gaarno. Taasaa ugu muhiimsanay shirka annaga. Tan labaad waxay ahayd, waxaana la joogay marti noo ahaa maanta Xildhibaan Yuusuf Xasan iyo MCA ga laga soo doorto xaafadda Dabar. Waxaan ka wada iyagana waxay nagu gacan siinayeen dhibaatooyinka inay jiraan ay waxna nagala qabanayaan. Nin kastana doorkuu lahaa uu ka soo baxa. Doorka uu leeyahay MCA ga inuu maarata asagana hooshiis qabsado, xildhibaankana hooshuu doorkii uu leeyahay oo national dowladda sare wixii maarata dhibaatooyinkaas xalkeeda uu ka keeno. Taasna waxaa noo raacsanayd in maarata ay haddana mahad gooni ay nooga celiyeen soo laabashada guddoomiyaha markuu iscasilay kadib iyagoo maqan Ayuu iscasilay, haddana uu soo laabtay. Taasna waxay leeyihin aadaan ugu faraxsanay midnimada annaga iyo maarata wadajirka annagana aaday ugu faraxsan yihiin. Taasna inay gacan nagu siinayaan, ayna taageersan yihiin oo maarata shaqada wixii looga baahda ay nala qabanayaan. Taasna waxay nagu siiyeen gacan, taasa iyagana martay inooga ahayeen, waana isla garanay inaan wax laga qabto. Waxaana sidoo kale aan isla soo qaadnay arrimaha ammaanka xaafadda inaan maarata aan wax ka qabanno, sida maarata oo boodhaboodhada waxay ka saabsan tahay amni darrida, gabdhaha boorsada laga dafaay iyo wax kale oo waxyaalo badana xaafadda ka jira. Waxaas dhan marka inaan wax ka qabanno annagoo wada jir ah, guddiga ganacsatada iyo guddiga dadka lasoo doortay xaafadda mas-uuliyiinteeda ah, annagoo wada jirna inaan wax ka qabanno ayaan isku waafaqnay, taasna inaan meel saarno. Marka guud ahaan markaan soo koobo, waa intaas waa shirka maanta.
Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, Horn Cable TV, Nairobi.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.